Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaamay, saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya inaad wacan tihiin. Kusoo dhawaada Somali Community College iyo mid ka mid ah cashiradan ku saabsanaa barashada luqadda Ingiliishka. Sidaad ciwaanka uga jeediinba, meesha waxaan kula wadaagi doonaa 100 most common English phrase Somalis use wrong. 100 ka mid ah common English phrase, jumladooyinka inta badan qaladka ku jiraan ay Soomaalida si qaladka u isticmaalaan. Jumladaasoo qaladka ah iyo jumladaasoo saxa ah ayaan labadaba isticmaali doonaa, insha Allah. Marka cashirka wuxuu qabaa in 100 waa 100 erey. Marka 100 ereygaas muxuu kala qabsamaa category. Qaar waxaa waaye at school, at work, at job, waxaas waaye marka la joogo shaqada, marka schoolka la joogo iyo marka daily life caadi, macnaha nolosha caadiga marka lagu jiro. Marka waxaan ka bilaabanaa daily life mistakes, marka qofka jumlooyinka caadiga uu ku hadlaayo qaladaadka ka dhaco Englishka. Haddaan badanaa Soomaali anaan qaladaadka naga dhaco. Number one maxaa waaye? Marka kuwaan x-kan bidixda xido waxaa waaye jumlada qaladkeeda waaye. Tick-taan maxaa waaye? Jumlada dhankan ka jira ayay saxaysaa. X-kana jumlada midigta ka jiro, tick-tana jumlada dhinacan ka siiya. Okay, "I am coming" maxaa waaye? I am coming maxaa iyadoo sax maxaa waaye? "I am on the way", jidkan kusoo jiraa. "I am on the way" bedelkaa dhihi lahayd "I am coming", waxaa saxaya inaad dhahdo "I am on the way", jidkan kusoo jiraa. "Open the light", nalka fur. Dadka qaladka saas waa qalad waayo. "Open the light" ma dhihi kartid. Maxaa dhahaysaa? "Turn on the light." Haddii "open the light" direct translation kaa noqoto, nalka fur waa ama nalka shid. Nalka fur. Laakiin waxaa marka nalka shid markaa leedahay, "open the light" ma dhahaysid. Maxaa leedahay? Dad qaar baa dhaho. Waxaa leedahay "Turn on the light", nalka shid. "Turn on the light", nalka shid. Close the light waa qalad. "Turn off the light", nalka dami. Turn off the light. Open the TV, TV-ga fur waa qalad. Saxa maxaa waaye? Turn on the TV. Turn on the TV, TV-ga shid. Erayadan qaladka ah waxaan usoo qaatay arday badan ayaan ka arkay intaan ku jiray barashadan luuqadda English aan kula wadaagay bartaan. Ardooyin badan oo jumlooyin u diray oo soo qoqorayaan saa u arkay. Marka waan isku soo ururiyey, sorry, 100-ka ayaan kasoo sameeyey. Marka hal iyo laba iyo arday maaha, dhowr arday ayaan ku arkay qaladaadka. I am feeling cold. I am feeling cold. Marka maxaa dhahaysaa? I feel cold, qabow ayaan dareemayaa. "I am feeling cold" ma dhahaysa. I feel cold, qabow ayaan dareemayaa. I am feeling hot, kuleel ayaan dareemayaa. I feel hot, kuleel baan dareemayaa. Sax marka tanaa saxa marka midigta jirto, I feel hot. Give me water. Give me water, biyo isii markaa leedahay, waxaa leedahay waxaa isticmaalaysa waxa la yidhaha tone. Tan "give me water" maxaa waaye? Waa tone of, waa ficil amar ahaan isticmaalaysaa, muujida macnaha xishmad kuma jirto. "Give me water" hadaa dhahdo. Laakiin haddaa dhahdo "Can I have some water?" Biyo ma isiin kartaa? "Can I have some water?" Oo xishmaa ku jirta macnaha qofka. Laakiin "give me water" haddaa qof iska dhahdo, that one you are not requesting, laakiin waa xoogaysa qofka, xoog waxaa uga qaadanaysaa, ficil amar waaye. Laakiin haddaa dhahdid "Can I have some water?" Biyo ma igu caawin, biyo ma isiin kartaa? Can I have some water? Xataa dukaan haddaa wax gadanayso, xishmadda waa iska fiican inaad "Can I have some water?" Macnaha biyo yar ma siin kartaa, ama Can I have a bottle of water?" Biyo dhalo biyo ma siin kartaa, macaayad biyo. Laakiin dukaan saa u socotaan "Give me water", macnaha qof xishmad la'aan ay noqonaysaa. Marka waa qalad inaad dhahdo "Give me water". Waxaa saxa "Can I have some water?" I want toilet. I want toilet maxaa leedahay? I want to use, waxaan rabaa musqul ma dhahaysid. Maxaa leedahay? I want to use the restroom. I want to use the restroom. Restroom ayaa la yihahdaa. I want to use the restroom. Come with me. Come with me road, macnaha jidka ila soco, ila soco. Macnaha waxaa waaye walk with me, ila soco. Walk with me, ila soco. Walk with me, halkan ayaa marayna. Walk with me, ila soco macnaha. Where are you, where you go, where you go, intee u socota macnaha ka waxaa leedahay "Where are you going?" Ayaa leedahay. Where are you going? Where are you from? Waa qof kale waxaa leedahay Where are you from? Tana where are you aadan Where aadan ayaa ka maqan verb to be da. Marka waxaa sax maxaa waaye marka? Where are you from? Tan maxaa waaye? Where you from? Okay, tan maxaa marka? My phone is finished. Telefonka u dhamaatay markaa leedahay, waxaa leedahay my phone is dead. My phone is dead ayaa leedahay. My phone is dead. Telefonka, my phone is finished. Telefonka waa ugu dhamaatay markaa leedahay, waxaa leedahay my phone is dead, laakiin waa qalad haddaa dhahdid my phone is finished haddaa dhahdid. Ah, sorry, waxaan u maleynayaa tan jumladaas u dambeysay. Okay, next ayaan aadaynaa. I forget you, waan ku iloobay. I forget you maxaa waxaa leedahay ayadoo saxa maxaa waaye? I forgot you. I forgot you. Meesha ida ayaa oo noqonaysa. I forget you ma noqonaysa. Waxay noqonaysaa markaa saxa leeda qofka waan ku I forget you. I forgot you. I am understand waa marka leeda waan fahmay. Am understand ma dhehaysid, amta waan ka bixinaysaa. Maxaa leedahay? I understand, waan fahmay. I understand, waan fahmay. I am agree waa qalad. Waxaa leedahay I agree, waan macnaha waan kugu raacsanahay. I agree, waan kugu raacsanahay. I am no agree waa qalad. I am no agree waa qalad, ma dhehaysid. Waxaa leedahay I disagree, waan kugu macnaha kuguma raacsanin. I disagree, kuguma raacsanin. Hagaag. I am no qalad, sababtoo meeshan qof aan kasoo qaado wuxuu soo qoray muxuu ka waday? I don't know you. I don't know you, maku aqaano macnaha. I am no macnaha ani kuma aqaano uu rabi inuu dhaha. Muxuu yidhi marka? I don't know. I don't know macnaha ma aqaano. Hadda hataa leedahay ma kuma aqaano, waxaa leedahay I don't know you. I am no haddaan dhahday maxaa la ka wadaa? I don't know, ma aqaano macnaha. I don't know. I am no have money, lacag ma haysto. Markaa waxaa leedahay I don't have money. I don't have money, lacag ma haysto. Jumlada marka maxaa waaye iyadana? Sorry, work and school, marka la joogo iskuulka iyo shaqada marka la joogo, work and school. I am late because traffic. Marka leedahay waan soo daahay sababtoo trafficda. Maxaa leedahay? I am late because of traffic. Maxaan usoo waan soo daahay ama am late aan waan daahsanahay because maxaa yeelay of traffic, trafficka darteeda, because of traffic, because of traffic. Marka often ayaa meeshaan ka maqan. I am late because of inaan dhahday waayo. I am coming now. Now I'm coming now. Hadda hadda ayaan imaanaya. Waxaa leedahay, I'm coming right now. Hadda waan hadda imaanaya. I'm coming right now. Right now, hadda imaanaya. Laakiin haddaan dhahdo I'm coming now, now haddaan dhahdo hadda hadda ayaan imaanaya, waa qalad. Waxay leedahay iyadoo sax maxaa waaye? I am coming right now. Haddaan imaanaya. I'm coming right now. Hagaag. I want to go. Waxaan rabaa inaan baxo. Waxaa sax ah I want to go. To ayaa ka maqan. I want to go. Maxaa kaloo leenahay? I will back. Waan soo laabanayaa. Waxaa leedahay I will be back. Waan soo laabanayaa. I will be back. Waan soo laabanayaa. I have work today. Maanta shaqa ayaan leedahay. Waxaa leedahay I have work today. Maanta shaqa maan leeyahay. Macnaha markaa leedahay waxaa leedahay do I have work today? Maanta shaqa miyaan leeyahay? Do I have work today? I want job. Shaqaan rabaa. Markaa leedahay maxaa leedahay? I want a job. Shaqa ayaan rabaa. I want a job. Shaqa ayaan rabaa. To-da ayaa marka ka maqan. To-daas maya, eedan ayaa ka maqan. Articleskaas hadaa ka weyso qalad ay noqonaysaa. I want a job. And I want to answer you. Waxaan rabaa inaan kuu jawaabo. Waxaa leedahay I want to answer you. To-da ayaa ka maqan. Mostly ardada waxaa waye prepositionkaas ayay ka tagaan. Marka xarafka haddaad prepositionka isku xiraa jumlooyinka haddaad ka tagto, ka micnihiisa ayaa kaa duunaya. In lagu fahmo waa laga yaabaa, laakiin grammatically qalad oo kaa noqonayo. I want answer you. Maxaan rabaa inaan ku jawaabo waa qalad. Waxaa leedahay I want to answer you. Waxaan rabaa inaan kuu jawaabo. Okay. I want ask you something. I want ask you something waa qalad.
Maxaa saxa? I want to, toda ayaa ka maqan. To ask you something, waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo. I want to ask you something, waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo. Open your book, page 10. Fur, open your book, page 10. Fur buggaaga bogga 10aad. Waa qalad. Maxaa saxa? Open your book, buggaaga fur, to page 10, page 10, to page 10. Taasa saxa. Marka toda hadday ka maqan tahay, grammatical macalinka waa qaldi karaa. Okay, I am finished my homework, shaqadeeda waan dhameeyey. Waa qalad. Waxaa leedahay I have finished, shaqadeeda waan dhameeyey, because have taas waxay tusinaysaa past. So I haddaa past ka hadlaysa, I always waa inaa isticmaalsaa have. I have finished my homework, shaqadeeda waan dhameeyey. This is my best friend ever I see. Kani waa saaxiibkayga qaaliga ah aan weligay arka. This is my best friend ever I see waa qalad. Maxaa saxa? This is the best friend, kani waa saaxiibka ugu qaalisan, I have ever had, aan weligay aan yeesho macnaha. This is the best friend, kani waa saaxiibka ugu qaalisan, I have ever had, aan weligay yeesho. Taas ayaa saxa. Marka tanaa saxa, this is the best friend I have ever had. Marka waxay kula duwan yihiin waa arkaysaa. Teacher, explain me. Explain me haddaad dhahdo, macalin ani i qeexay kaa noqonaysaa, laakiin haddaad leedahay ani ii qeex, maxay noqon? Maxaa dhahaysaa? Teacher, explain to me, aniga ii qeex, macnaha aniga ii sharax. Okay, I have revised my lesson. I have revised my lesson waa qalad. Waxaa leedahay I have reviewing, waxaan macnaha dib u eegayaa, my lesson, cashirkayga. Give me pen, qalin isii. Waa ficil amar, waa laga fiican yahay, waa qalad. Qof ma dhihi karti "Give me pen" haddaad dhahdo, waa dagaal, waa xoog waxaa. Marka waxaa leedahay Can you lend me a pen?" Qalin maysin, qalin isii fadlan. Can you lend me a pen, macnaha qalin maxaan kuu soo celiyay, macnaha isii macnaha. Laakiin "Give me a pen" haddaan leedahay, waa inaad soo celinayso kuma jirto meesha, waa isii macnaha oo xoog igu sii waayo. Laakiin "Can you lend me a pen" haddaan leedahay, lend maxay ku tusinaysaa? Something that you want to return after you use. Waxaad soo celinaysid, waxaa rabta inaad soo celisid markaa isticmaasho kabacdi. I am in meeting. I am in meeting, meeting ayaan ku jiraa waa qalad. Waxaa leeyahay I am in a meeting. Article a haddaad ka baxda ay ku jirto, ku jirin meeshaas, waa qalad. I am a meeting. I am in a meeting. I am, marka aadaas ayaa meesha ka maqan. I am in a meeting. Okay. Hagaag. I am in online class waa qalad. Maxaa sax ah? I am in an online. An waa waxaa waaye article horaan usoo sheegna. Vowelska a, e, o, u markay imaadaan xaraf, an ayaa la isticmaalayaa. Wixii kasoo harana consonant, maxaa isticmaalaysaa? Article a. Waa tii haddaan soo marinay a meeting. Tan maxaa loo dhahay an? Maxay u qaadatay on? Online ayaa oo ka bilaabanaysa. Marka vowelskaas haddii ka bilowto, an ayaan gelinaa. Cashir ku saabsan articles dhowr cashir ayaan kaga hadlay, YouTube-ka ayaadna ka dhexelaysaa isla playlistigan grammarka. I am not finish, ma dhamin weli. I am not finished, ma dhamayn. Marka am not finished daalad waa qalad. Waxaa sax ah I am not finished, ma dhamayn. You understand me? Ma i fahanta waa qalad. Maxaa waaye? Do you understand me? Ma i fahanta ayaa sax. Do you understand me? Qof haddaad wax aad weydi, macnaha aad ka hubinayso, maxaa leedahay? Do ayaa isticmaalaysaa. Do you understand me? Ma i fahanta. Okay. I want to discuss you, waxaan rabaa inaan macnaha adi kala hadlo. Maxay noqon? Waa qalad. Maxay noqonaysaa? I want to discuss with ayaa meesha kaa maqan. Taadi waxay u qaldantay with ayaa ka maqan. Marka maxaa saxa? I want to discuss with you, waxaan rabaa inaan kaala hadlo ama arrin aan kaala xajoodo macnaha. Hagaag. I want to talk you, inaan kula hadlaan rabaa qalad. Waxay noqonaysaa I want to talk to you, adiga aan rabaa inaan kula hadlo. I want to, tooda ayaa kaa maqan. Grammar error phrase, grammarka error markuu noqonayo maxaa ka mid ah? He go home waa qalad. Maxaa waaye? He went home ayaa sax, ama he is going home. He is going home, guriga ayuu socdaa, waa sax.
He went home, guriga ayuu aadayna, waa sax, laakiin he go home haddaa dhahdo waa qalad. He go home waa qalad, waay waa grammatical error waay. She don't know, ma taqaano, waa qalad. She doesn't know ayaa saxa. Marka meeshan waxay noqonaysaa does ayaa gelisa, does. She doesn't know. Okay, maxaa ku xigo? I don't I didn't, I did not went, ma aadin, waa qalad. Waxaa leedahay I did not go, ma aadin. I have two children waa qalad. Children s haddaa ku dartid qalad waa. Children plural ma qabto, waa child waa single, children waa plural. So waxaa leedahay I have two children, sta waa ka reebaysa. Most student aan ku arkay. Many informations waa qalad. A lot of information ayaa saxa, a lot of information. Hagaag, next lesson ayaan ka dhiganaa inta kale by two, part two ayaan ka dhiganaa hadduu Ilaah karaan noqdo, suuna video noogu dheeraanin. Cashir kale suu ku dhaafsan, subscribe channelka saaro, cashirkana like-ta la saaro, saaxiibada Ingiriiska barashada luqadda Ingiriiska ku guda jirana ha loo sheegareeyo. Waan islaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.